Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow iyo agaasimaha guud ee hay'adda NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa maanta gaaray jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo si diiran loogu soo dhoweeyey madaxda. Labada taliye ayaa waxaa booqashadan ku wehelinaya gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Mudane Xasan Cali Nuur Shuute iyo saraakiil kale oo ka tirsan mas'uuliyiinta dowladda oo halkaasi ku soo dhoweeyeen dadka deegaanka. Ujeedka taliyayaasha NISA iyo xoogga dalka ayaa ah sidii ay u kormeeri lahaayeen xeryaha ciidamada una ogaan lahaayeen xaaladda iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira halkaasi. Sidoo kale waxa ay bixin doonaan xiisadda u dhexeysa laba beelood oo walaalo ah oo ka taagan deegaano dhaca xadka kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin iyo Sanbaloolshe ayaa sidoo kale la kulmi doona waxgaradka deegaanka si ay u xog wareystaan xaaladda ka jira halkaasi. Aadan Yabaal ayaa ka mid ah degmooyinkii ugu dambeeyay ee laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab kadib wejigii koowaad ee dagaalka Al-Shabaab ee ka dhacay Hirshabeelle. Weli waxaa deegaanadan iyo agagaarkeeda ka dhaca dagaalo beeleedyo iyo kuwa weerar kusoo qaada Al-Shabaab, halkaasi oo weli hal loola ayaa u gaareen madaxda halkaasi maanta tagtay. Waxaana taliyaha ciidanka xoogga dalka ee safarka ku weheliya madax kala duwan oo ka socota dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeelle si loo xalliyo dagaal beeleedyada soo noqnoqda ee ka jira deegaanadaasi. Maxamuud Cali Maxamed, Cosob TV, Muqdisho.